Geelkii oo la raacayo inaad keentid naftirkeeda ayaa ah wax cajiiba. Inaad haddana meel bulsho ama mujtamac intaas leeg aad dhex keento, tababar kaloo gooniya ayuu u baahan yahay. Halkii mar laba qofood baa loogu talagalay. Dabcan laba lamaana raaci kara, laba walaalaa raaci kara.
Yaxye Macalin Ciise oo horey caan u ahaa dhaqashada fardaha ayaa markan fursad kale oo u arko inay sii xoojinayso dalxiiska iyo quruxda dabiiciga ee ka jirta xeebta Liido geeyay geel si cajiib ah loogu soo xardhay dharka hidaha iyo dhaqanka. Dabcan aragtidiisa si weyn ayay u soo jiidatay dhalinyarada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista isugu yimaada xeebtan. Dhalinyaradu waxay u arkaan arrin cajiib ah oo dalxiiskooda qurxin kara. Kuwo ayaa sawir ku gala halka kuwo qaarna ay isku dayaan inay raacaan, iyaga oo ku fariista kuraas dusha sare loogu xiray.
Runtii riyadan kale ee geela waxay ka mid ahayd riyooyinkayga sida fardaha oo kale. Marka haddii aad maqashid faras iyo geel, intuba way iska ag dhow yihiin. Intuba dhaqankeenna waa wax aad iyo aad ugu weyn oo waa xoolaha keliya aan leenahay ama dalkeenu uu leeyahay aanu ku faanno. Runaantii waxaan jeclaystay, maadaama dunida hadda casriga ah ay u gudubtay ama loo noqonayo waxyaabihii hore ee berisamaadkii ama waayadii hore la isticmaali jiray, bulshadeennana si aan uga faa'iideeyo iyo si aan u soo bandhigna in dalxiiska uu qayb ka yahay geela, sida waana lagu tartamaahoo tartan xiriiro oo sida fardahoo kale ah, sida isboortiga qayb ka mid ah ayay leeyihiin oo adduunka waa loo qabtaa, oo sida Sacuudiga, waddamada Islaamka intooda badan wayna tartamaan geela. Tan i jeclaysiisay ayaa ah midaas. Ha, dabcan dadku waxay u yaqaanaan geela in la maalo, caanihiisa la cabo, in la qasho oo hilibkiisa la cuno. Sidoo kale si kalena waa looga faa'iideysan karaa, oo tan ayaa ka mid ah oo aan ku soo bandhignay xeebta. Sidaad aragtay, bulshadu siday u jecel yihiin, u soo dhoweynayaan, u raacayaan. Agab loogu talagalay oo lagu raaco oo la saaro ayaa jiro. Runaantii markii aad dushiisa tagtana aad ayuu u raaxo badan yahay. Waa jeclaysanaysaa dabcan adiga ahaantaada. Waxaana la dhihi karaa istaalka dadka bini'aadanka ama sida qaabka laafiyada waa halka ay ka soo koobiyeen la dhihi karaa. Run ahaantii waa mid aad iyo aad u qurux badan. Hadba markay ay raacaan ama uu jalleecayo ama uu baarleexa uu sameynayo, uu soconayo, waa mid xiise gelinaysa. Dadkuna badi ay ka helayaan inta ay aad ay u jecel yihiin, especially dadka dumarka ah, aad iyo aad ay u jecel yihiin. Run ahaantii way raacaan. Run ahaantii dad ayaana soo waco oo mar waliba waxa aan u keenana waxay ka mid tahay bulshadayda ama bulshadayna baahi ka jirta caasimadda inay tahay, dalxiiskana uu qayb ka yahay, si aan uga faa'iideyno bulshadaas, asagina uu faa'iido u helo, nafci fiicanna uu helo. Dabcan waddanka sida aad ka warqabtid Haajir, waayadan dambe dalku maadaama uu sarakac weyn uu sameynayo oo horumaro badan ah, waxaan jeclaysanay inaan soo kordhino ratigan laguna dalxiiso si aan uga faa'iideyno bulshadeena, marna asagii uu u helo xanaano, marna ay jeclaadaan dadka xoololeyda ama xoolo dhaqatada, maadaama hantida keliya dalkani uu leeyahay oo Soomaali marka aan nahay waa hantida aan leenahay geela. Run ahaantii oo Ilaahay nagu manaystay xoolaheena, xoolaha ugu qaalisan ayuu ka mid yahay.
Dadka ka cabsada fuulistiisa ayuu sheegay in ay waqti ku qaadato ka dhaadhicinteeda.
Runaantii qofka markuu yimaado kow aragti kama haysto, laakiin dabcan wuu jecel yahay qofka mar kasta uu yimaado inuu raaco. Si lamida marka annaguna waxaan, maadaama badeeca aan suuq geynayno oo la mid yahay, waxaan ku qancinaa inaan u taagannahay annaga qofka ay mas'uuliyadda naga saaran tahay, mise waxay waxyeeleynaynin, inaynan qofka waxba gaaraynin. Runaantii marka uu raacana mararka qaar intayna soo wacan bay yirahdaan, "Maanta ma imaanaysaan?" Baahida ay u qabaan marka koowaad qofka markuu raaco wuuba jeclaysanayaa oo mar kasta wuxuu rabaa inuu raaco. Waqti adiga less than 3, 4, 5 minutes, 5 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo.
Sida uu isaga xeeladeeyo culeysyada dadka qaar ugu yimaada ayuu mar kale sharxayaa Yaxye Macalin Ciise.
Waxyaabo badan kolley dadka Soomaali marka aan nahay waa waxaa waaye shaatigan aa wadatid qof iskaga kaa qabsanayo. Marka wax macnaa ay waddankan ay ka leedahay ma jirto, laakiin dadkeena bulshadeennu maadaama dal hadda soo kabanayo oo waxyaabo badan ka soo kabanaya aan nahay, waxyaabahaasoo dhan waa mid annaga aan ku raaxaysanayno, annagana raaxo gelinayso. Dadku waxa ay sheegayaan waxaa ka muhiimsan yoolka iyo hadafka annagu aan leenahay.
Meelo badan oo ay dhalinyaradu u dalxiis tagaan ayuu qorsheynayaa in uu geeyo fardo iyo geel si sare loogu qaado dalxiiska.
Waa qayb ka mid, waa meesha aan ka soo bilownaba hayaanka naftirkiisa way joogaan Nimow. Waa meelaha hadda oo aan ka bilownay qayb ka mida waaye Nimow, Liido iyo guud ahaan xeebaha dalka, meelaha meel kasta oo dalxiis ama loo dalxiis tago, sida degmooyinka hadda ku soo kordhay deegaanada gobolka hadda lagu daray oo saddexda degmo ee daafaha magaalada jira, waa degmooyinka keliya ee fursadaha dalxiiska heli kara maanta, oo waayo dhulkii oo bannaan bay haystaan, doogii bay haystaan oo aan ka marnayn. Run ahaantii waxaana muhiima mar kasta aad aragtaa dalxiiska ama dalxiisayaashu muhiimaddu hadda inaad inta meel gashaa dee mukeyf aad shidataa dalxiisku ma aha. Waa in meel magaalada ka baxsan oo bannaanka ah oo hawo ah la helo ama hawo gedis dadku sida u yaqaanaan dadkeena ama dhalinteena. Marka hadda maalmaha fasaxa sida Khamiista iyo Jimcaha iyo maalmaha kale ay dadku fasaxa ay leeyihiin intooda badan way aadaan dhalintu. Sida hadda waxaan rajaynaynaa inaan Balcad ku xijino aan geyno. Waxaan rajaynaynaa degmada kale hadda degmooyinka kusoo kordhay ka mid tahay Gubadley, ay ka mid tahay degmada Daarusalaam, ay ka mid tahay degmada Garasbaaley. Guud ahaan degmooyinka hadda daafaha magaalada haysta oo dhan waan rajaynaynaa inaan geyno dalxiisayaashana aan uga faa'iideyno si dadkuna ay u helaan meel ay ku qaataan.
Horey waxa uu boorka u jafay tartanka fardafuulka, isaga oo soo saaray dhalinyaro si wanaagsan u kaxayn kara fardaha. Haddase waxa uu bilaabay in dadka uu jeclaysiiyo geela oo ka mid ah xoolaha ugu qaalisan ay Soomaalidu dhaqato. Geela waxa uu ahaa halbeegga lagu cabbiri jiray hodantinimada qofka iyo hantidiisa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.